حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Arbiciinka waxaynu ka bilaabaynaa halka su-aasha malagu uu rasuulka weydiinayo sala Allahu calayhi wasalam, uu ku leeyahay: "Fa akhbirnii can iliimaan." Qaala, wuxuu yidhi malagii: "Fa akhbirnii, ii waran," buu yidhi, "Nebi Maxamedow, can iliimaani, iimaanka iiga waran." Markii islaamnimada uu ka soo waraystay ayuu haddana malagii su'aal labaad keenay. Markaasuu yidhi: "Akhbirnii can iliimaan," iimaanka bal iiga waran buu malagu yidhi. Qaala, wuxuu rasuulkeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo malaga u jawaabaya: "An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Allah waa inaad rumayso, rubuubiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa iyo raasiqnimadiisa iyo khaaliqnimadiisaba waa inaad rumayso. Ilaah cibaadada mutay inuu jiro oo haddana waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Ilaahay waaxid inuu u yahay, inaad taa rumayso, taa weeyaan iimaannimadu. An tu'mina billaah, rumaynta aad Ilaahay rumaynayso weeye. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay rumaynta aad rumayso ayaa iimaanka la odhanayaa. Malaa'igta Ilaahayna waa inaad rumaysaa. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay rususha uu ku soo dejiyey, kutubtaana inaad rumayso weeye. Kutubta Ilaahay ambiyada uu ku soo dejiyey waxaa ku qorani xaq inuu yahay, Ilaahayna ay ka ahaadeen, inaynu rumayno weeye. Wa rusulihi, rususha Ilaahay soo diray, rusushaana inaynu rumayno weeye. Walyowmi alaakhiri, maalinka dambeeya ee yowmul aakhirka la yidhaha, maalinkaana inaynu rumayno weeye. Wa tu'mino, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayrkaa, iyo wa sharihi, kiisa sharka aba waa inaad rumayso. Qaala, wuxuu yidhi malagii: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu yidhi, "Muxamedow, iimaanku waa sidaa aad u sheegtay," buu yidhi. Arkaanuliimaan lix bay ahaayeen. Arkaanuliimaan ayaan doonaynaa halkan, hadduu Rabbi ogolaado, bal inaynu ku aragno labada su'aalood ee malagu rasuulka weydiiyey. Cashirkeennii shalay islaamnimada ayaa la weydiiyey, arkaanulislaamkii shanta ahaabuu rasuulku ku jawaabay. Casharkeennan maanta ana arkaanuliimaankiibuu rasuulku ku jawaabay. Markii iimaanka la weydiiyey, arkaanuliimaankii lixda ahaa, lixdii rukni ee arkaanuliimaanka ahaa buu rasuulku ku jawaabay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xadiiskani wuxuu ku jiraa markaa axaadiista loo daliishado iimaanka iyo islaamku inay kala gaar yihiin. Waayo, hadday isku shay qura yihiin, waxaa lagu leeyahay dee shay qura laba jeer rasuulka lama weydiiyeen. Hadday dhacdo in la weydiiyena, dee jawaabtu miduunbay noqon lahaydee laba jawaabood rasuulku ma bixiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Markii "Akhbirnii can ilislaam" la yidhi, "An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa tuqiima salaat wa tu'tiya zakaat wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albeyt" baa lagu jawaabay. Markii hadda iimaanka rasuulka la weydiiyeyna, wuxuu ku jawaabay rasuulku: iimaanku waa inaad Ilaahay rumayso, ood malaa'igta rumayso, ood kutubta rumayso, ood rususha rumayso, oo maalinta qiyaamadaa aad rumayso, oo qadarka kiisa khayrkaa iyo kiisa sharka aba.
Aad rumayso inay min Allaahi uu ka ahaaday, Ilaahayna uu sii qadaray, qabla alashyaana Ilaahay uu qadaray welibana subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani waa meelaha ay culimmadu u daliishadeen islaamka iyo iimaanku inay kala laba yihiin. Xagga Qur'aanka markaynu eegayno, aayaddii Qur'aanka ahayd bay iyadana daliishadeenoo waa laba ay culimo badani yidhaahdeen. Aayaddii Rabbi nimankii reemiyiga ahaa markay hadlayeen uu Ilaahay ka warramayey, maxaa la yidhi? Qaalat ilacraabu aamanaa. Maxay yidhahdeen qolooyinkii reemiyiga ahaa? Aamana, iimaan baanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaa loogu jawaabay? Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu, iimaan ma lihidin, walaakin quuluu aslamna. Kolkaa haddii iimaanka iyo islaamnimadu ay isku mid yihiin bay culimmada qowlkaa wadataa aayadda u daliishanayaan, waxaa ka dhalan lahayd shay qura oo Ilaahay uu sugay haddana uu anfiyey. Iyagii baa la leeyahay lam tu'minuu, iimaan ma lihidin, haddana waxaa laga dambaysay walaakin quuluu aslamna, muslimiin baanu nahay dhaha, mu'miniin weli maydaan gaadhine. Mu'minku waa derajo aad iyo aad u sarraysa weeyaan, oo ka sarrayn badan ta islaamka. Islaamku waa xubnahan oo Ilaahay looga hoggaansamo. Iimaanka oo inaad qalbiyan Ilaahay aad ugu kalsoonaato, ood carabka iqraar kala timaado, ood xubnaha Ilaahay ka adeecdo subxaanahu wa tacaala. Iimaanku aad buu uga xeel dheer yahay islaamka marka la doonayo. Islaamku aad buu uga xeel dheer yahay. Culimada haddaba waa kala laba tidhi, iimaanka iyo islaamnimadu waa kala laba culimada tidhi. Waa culimada xadiidkeennan iyo aayaddaa Qur'aanka a daliishanaysa ee kala laba haysateele farqi baa u dhaxeeya. Waxaana ka mida culimada la soo guurisay sheekhii la odhan jiray Abibakar ibnu Samcaani ayaa ka mida. Waa ragga masalada qaba inay iimaanka iyo islaamku kala laba yihiin. Waxaa welibana uu daliishanayaa inay kala laba yihiin xadiidkan iyo aayaddan iyo ninkii shaaribulkhamriga ahaa ee khamriga cabbayey xadiidkiisii, ama kii zinaysanayey xadiidkiisii, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun. Qofku markuu zinaysanayo mu'min ma aha buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Islaamnimada looma diidana, laakiin mu'minnimada ayaa loo diidan yahay. Kolka inay kala laba yihiin ayuu Abibakar ibni Samcaani ayuu xadiidkan iyo xadiidkaa iyo aayaddaba u daliishaday. Waxaa la leeyahay welibana sheekhii kale ee la odhan jiray saxaabada xaggooga Ibnu Cabbaas ayaa isna kamida baa la leeyahay ragga laga soo guuriyey. Qataade ayaa kamida ragga laga soo guuriyey. Qowlkan in islaamka iyo iimaanku ay kala laba yihiin waxaa rajaxay mufasirkii weynaaye Ibnu Jariir lo odhan jiray. Ibnu Jariir Adabari ayaa le iimaanka iyo islaamnimada sidaa rasuulkuba laba jawaabood uga kala dhigay, anna labaan u haystaa buu yidhi. Waa raajix buu yidhi iimaankuna inuu wax noqdo, islaamnimaduna uu wax noqdo. Culimada qaar baa leh sidaasi ka duwan, waxay leeyihiin iimaanka iyo islaamnimadu waa isku shay qura uun, laba maba kala aha, shay qura unbaa iimaanna ah islaamna ah. Kolkaa culimadaa waa isku mid uun leh waxay leeyihiin waa shay waaxida lihi. Waa rag fara badanoo waxaa ka mida sheekheennii Bukhaari. Bukhaari baa ka mida, Saxiixulbukhaariga sheekhii qoray ayaa le iimaanka iyo islaamnimadu waaba isku miduun, waxba ma kala aha. Wuxuuna deliishanayaa aayadda Qur'aanka ah ee Nebiyullaahi Luut markii lala hadlayay qoomkiisa, fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Yaanu ka saarnay baa la yidhi markaanu halaagaynay ciddii joogtay ee mu'miniinta ahayd waanu ka saarnay buu Ilaahay leeyahay. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Maxaa laga dambaysiiyey? Famaa wajadnaa hayra beytin min almuslimiin. Waxaa la fahmay markii horena mu'miniin baa la isticmaalay, marka dambena muslimiin baa la isticmaalay. Waanu ka saarnay dadkii mu'miniinta ahaa ee meesha joogay, intaanaan rogin baanu iyaga ka saarnay. Famaa wajadnaa kamaanaan helin fiiha dhexdeeda min famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, hal guri waxaan ahayn oo islaamaba kamaanaan helin. Kolka waad aragtaayoo iimaankii Ama ereygii mu'minka ahaa iyo ereygii muslimka ahaa ayaa isku si aayaddaa loo isticmaalaya. Bukhaari wuxuu leeyahay islaamka iyo iimaanku waaba isku shay qura uun, mutaraadif bay yihiin. Aayaddaa ayaana noo tilmaamaysa. Shaaficiyada badankeeguna saasay qabaan, maalikiyada badankeeguna saasay qabaan. Halkaasuu sheekhii Bukhaarina, waana xadiidkeenna su-aashii cashirkii shalay ku jirtay iyo su-aasha cashirkeennan maanta ku jirta, ee shalayna islaamnimada rasuulka la weydiinayey, maantana iimaanka la weydiinayo, ee midna uu arkaanulislaamkii ku jawaabay rasuulku, midna uu arkaanuliimaankii ku jawaabay, inay kala duwan yihiin iyo inay isku mid yihiin, labadaa ayay culimmadu ka hadlayaan ama hadalkoogu uu yahay. Qowlka ay rag badani u arkeen alxaq waa maxay? Alxaq ay yidhaahdeen waa maxay? Sawaabku waa maxay masaladan islaamka iyo iimaanka marka la joogo? Mas'aladan sawaabkeega ay culimmadu sawaabka u arkeen waxa weeye, haddii iimaanka iyo islaamnimada laysku ag sheego waa kala laba oo laba shay bay kala noqonayaan. Sidaa qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waa laysku ag sheegay, waa kala laba. Iimaankuna waa wax markaa, islaamnimaduna waa wax markaa ka duwan kii hore aan ahayn. Waa marka ay isku ag sheegan yihiin. Haddayna isku ag sheeganayna oo iimaan qura la sheego, islaamkii waa iimaankanunbuu ka mid yahay. Haddii islaam la sheegana iimaankii wuu shamlinayaa, oo haddii mid ahaan la sheego waa isku miduunba, waa isku miduune, laba ma kala aha markii mid ahaan la sheego. Marka laysku ag sheego ayay kala laba yihiin. Diinteennu ma isticmaashaa ereyadan hadda laysku hayee culimmadu ay isku khilaafeen iimaanka iyo islaamka oo kale si ah erey sidan oo kale ay u isticmaashay diintu ma jirtaa, oo marka ay isku ag sheegan yihiinna laba kala ah, marka ayna isku ag sheeganayna mid ahaan la sheegana mid qura isla ah? Nacam. Maxaa ka mid a? Almiskiin walfaqiir. Almiskiin walfaqiir waxaa la yidhaahdaa haddii miskiin qura la sheego macalfaqiirkii ayaa soo hoosgelaya, haddii faqiir qura la sheegana macalmiskiinkii ayaa soo hoosgelaya. Laakiin almiskiin walfaqiir haddii laysku ag sheego isku mid maahe, way kala duwan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa faqiirkana ka aan shayna haysanin, faqiir waa shay baahidiisa ka aan haysanin, miskiinkana ka wax haysta laakiin waxaanu haystaa ayna baahidiisa ku fillayn. Oo Ilaahay aayaddii Khadir iyo Nebi Muuse markii laga warramayey, doonidii uu dee Khadir uu ceebeeyey, muxuu yidhi markuu ka hadlayey? Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina, doonida masaakiin baa le buu yidhi. Dad markabidin leh ayaa masaakiin lagu tilmaamaya. Kolkaa miskiinku nin waxba aan haysan ma aha. Miskiinku waa sidaa qoladaa doonida haysata, nin wax haysta laakiin waxaanu haystaa baahidiisii ma daboolayo. Haddii gurigaagu $300 uu u baahan yahay, bishii waxa ku soo galaana $200 uu yahay, dee miskiin baa tahay, waayo baahidaadii iyo waxa kala badan iyo dakhligaagii. Faqiirka laakiin isaga waxaa loo yaqaanaa ka aan midhba haynin, midhba ma hayo faqiirku. Haddaba haddii midkood la sheego labadiiba way wada noqonayaan, haddii midkoodan la sheegin oo laysku ag sheegana way kala duwanaanayaanoo laba macno oo kala duwan ayay inoogu imanayaan ama ay noqoni. Iimaanka atasdiiq baa loo yaqaanaa luqadda. Atasdiiq, tasdiiqa ayaa la yidhaha, rumaynta qalbiga ah ayaa iimaanka la yidhaha luqadda marka la joogo. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, iiga warran Nebi Maxamedow, can iliimaani, iimaanka iiga warran, ereyga iimaanka la yidhaah iiga warran buu yidhi. Iimaanku waa masderkii aamana. Ereyga aamana laba ficil baa ku wada yimaada. Ficilka ficilo oo amine ah, amine haddii afcala ka dhig lagu yidhaha aamana bay noqotaa afcala marka laga dhigayo. Haddii ficilo oo amine ah faacala ka dhig lagu yidhahna aamana ayay noqotaa. Laba jeeraba aamana ama faacalana way ku timaadaa, afcalana dhawaaqaa unbay ku timaadaa. Waxaase kala leexiye masdirka oo faacala ficaal buu noqdaa, sidii jaahada jihaadad u odhan jirtay, jaahada jihaad, saabaqa sibaaq, qaatala qitaal, ficaal naadaa nidaaan nidaaan, ficaal buu masderku noqdaa hadduu faacala yahay. Hadduu afcalo yahayna ifcaal buu noqdaa. Haddaba iimaan markaynu aragnay, ma afcalabaa ilayn aamana buu ka yimide, Ma afcala baabaynu nidhaahnaa mise waa faacala? Ilain masderkaa kala caddaynaye. Mar hadduu masderkii ifcaal ku yimid, afcala weeyaan. Afcaladaa ifcaal ku timaad. Aslama islaam, akhlasa ikhlaas, owjaba iijaab, aamana iimaan. Hamsaha kasrisan ee xarafka ku xigaa reeban yahay, afcalada ayaa ka timaad. Haddaba iimaankani waa masdaru aamana weeye. Aamanadaa laba macno ayay culimmadu markay eegayeen ayay saareen, laba macno ayay saareen. Waa aamana. Kitaabkeennu wuu ishaarayaa, inaad arkaysiin mooyaane, sharxu boggan 150 ishaaro yaroo dee nin la garanayaa shaygani uu fahmayo ayuu ishaarayaa. 150 dhammaadkiisa markuu marayo wuxuu ku leeyahay: fa akhbirnii can iliimaan. Markuu ku yidhi huwa luqatan mutlaqu tasdiiq buu ku yidhi. Tasdiiq oo dhan baa luqadda loo yaqaan. Min aamana biwasni afcala. Afcala wasankeega waa sadarka ugu dambeeyaba, waa afcala wasankeega. Laa faacala buu ku leeyahay. Faacala laakiin ma aha. Maxaa faacala inayna ahayn lagu gartay? Wa ilaa hadday faacala ahaan lahayd, iimaanku hadduu faacala ka iman lahaa, la jaaa masdaruhu ficaalan. Sow ficaal kuma yimaadeen? Hadda ficaal kuma iman, sidii jihaada ifcaal buu ku yimid. Haddaba aamana waxaan uga soconnaa laba macno ayay ku timid, laba macno ayaa loo yaqaan. Hamsahan aamana ku jiraa ragga qaar waa litacdiya bay yidhaahdeen, litacdiya mafcuulun bihi bay samaynaysaa aamana. Kolkaa macnaheedu waxa weeye kaanamaa qofkan musadiqa ah ee wax rumaynaya qofka kayrkiiya wuxuu ka dhigayaa nin ka badbaadaya eeg shakiga iyo beenintaba, nin ka badbaadaya buu ka dhigaya, ninaan beenin karayn buu ka dhigaya. Saasaa aamana rumaysiin buu ku sameeyey. Markaa ragga qaarkoodna aamana hamsaha sayruuro wax la yidhaahayay ayay u yaqaaniino, sayruuray hamsahaasi faa'iidaynaysaa bay yidhaahdeeno. Waxa weeye aamana markaa tidhaa waa saara daa amnin, saara daa amnin, amni iyo nabadgelyo ayuu u saaxiib noqday, wuxuuna ka nabadgalay min an yakdibahu hayruhu, cid aan isaga ahayn inay beeniso. Oo fiirsan labada macnoba wuu kuusii marinaya, wuu kuusii eegayaa. Wax la yidhaha tadmiin baa ereyga galay. Haddaba iimaanka ficilkiisa wax tadmiin la yidhaha baa galay, oo aamana markaynu aragno tadmiin wax loo yaqaano ayaa galay, oo aamanada waxa la tadmiiniyey laba isticmaal ba horta carabiga aamano loo isticmaala, axaadiista iyo qur'aanka iyo laba qaab baad arkaysiin kiyoo loo isticmaalayo. Labada qaabee loo isticmaalaa inaad aamana bihi aragto oo bihidaa laga dambaysiiyo, aamana bihi, iyo inaad aamana lahu aragto oo laam laga dambaysiiyo lahu ah. Labadaa isticmaal baa carabiga loo isticmaalaa. Haddaad aamana bihi aragto oo ba laga dambaysiiyey, ereygan aamana ah waxa la dhexgeliyey oo macnaha laga dhadhansanayaa ictarafa wa aqara. Aamana waa maxay macnaheegu marka? Ictarafa wa aqara. Kolkaa iimaanku waa alictiraaf waliqraar buu noqonayaa. Waa ictiraaf aad shaygan aad dee aqoonsatay iyo iqraar aad la timidood qirtay haddii ba laga dambaysiiyo. Keenan xadiidka maxaa laga dambaysiiyey? Qaala an tumina, tumina waa ficilkii, maxaa laga dambaysiiyey markaa? Bilaahi, ba baa laga dambaysiiyey. Kol hadday ba daba dhacday ereyga maxaynu odhanaynaa? Macnihiisu waa maxay? Waa inaad qirto oo welibana aad aqoonsato weeye. Shaygaa waa Ilaahay waan aqoonsaday, jiridiisii baan aqoonsaday, oo waxdaaniyadiisii baan aqoonsaday, oo uluuhiyadiisii baan aqoonsaday, oo asmaadiisii iyo sifaadkiisii baan aqoonsaday. Waxa weeye alictiraaf waliqraar marka ay ba'du daba dhacdo sidaasaa lagu macneeyaa. Aamanada hadduu laam daba dhaco, aamanada hadduu laam daba dhaco, sida aayadda qur'aanka ah oo kale, fa aamana lahu Luutun buu Ilaahay leeyahay. Fa aamana lahu baa laga dambaysay laam, halkaa ba lagama dambeey. Fa aamana bihi ma aha, waa fa aamana lahu. Haddii iimaanka laam laga dambaysiiyo, marka laamka laga dambaysiiyo waxaa lagu macneeyaa iimaanka alidcaanu walqabuul baa la yidhaha. Alidcaanu walqabuul. Alidcaanu waa inuu qofku ogolaado, walqabuulu uu welibana aqbalo, wuu aqbalay weeyaan macnaheegu. Aamana haddii laam uu daba dhaco, alidcaan walqabuul macno loo yaqaano ayay faa'iidaysaa. Haddaba teenan maxaa hadda daba dhacay baynu odhanaynaa? Aamanadeennan maxaa daba dhacay baynu odhani? Markaa ba'baa daba dhacday sidan xadiidka inoogu cad. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa akhbirnii, iiga warran Nebi Maxamedow, canilislaami, islaamka bal iiga warran buu yidhi. Islaamnimada waxa caniliimaani, iimaanka iiga warran.
Qaala wuxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Qaaladaasi faacilkeegu waa damiir qarsoon oo huwa ah oo Nebi Maxamed iyo rasuulka u dhaabanaysa. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Allah waa inaad rumayso, Allah ayaad rumaynaysaa. Haddaba an tu'mina billaahi, Allah waa inaad rumayso marka aad tidhaahdo, Ilaahay xaggeed sideebaad u rumayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad rumaynaysaa biannahu waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, laa shariika lahu fii uluuhiyatihi, munfaridun bikhalqi dawaati bisifaatiha wa afcaaliha. Waxaad aaminaysaa ama aad rumaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay, Ilaahay inuu yahay almacbuudu bixaqin, ka xaqnimo lagu caabudayo, Ilaahay inuu yahay mid waaxida xagga asmaadiisa iyo sifaadiisa iyo afcaashiisaba, Ilaahay inuu yahay mid jira oo jooga oon maqnayn ayaad aaminaysaa ama aad rumaynaysaa. Taa ayaad horta Ilaahay ku aamini ood ku rumayni ood jiriddiisa aad qiranaysaa. Adduunkan aynu aragno dad idil baa ku indhabeelay. Waxaana loogu talagalay adduunkani inuuna ina indhatirine, inuu Ilaahay ina tuso. Tusaale ahaan, cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqan oo dhan Ilaahay ayaa abuuray, Ilaahay ayaa sameeyey, Ilaahay ayay makhluuq u yihiin. Markaad aragto cirka, markay ishaadu qabato, inaad aya xasuusato ayaa loo baahnaa? Inaad Allah xasuusato. Markaad dhulka aragto, inaad dhulkan ku xasuusato ayaa loo baahnaa? Ayo Allah inaad ku xasuusato. Markaad makhluuqan aragto, inaad ayo ku xasuusato ayaa loo baahnaa? Allah. Shay caadaa oo iska jira un baaban inagu u qaadanay. Qaar badan oo inaga mid ihi wax iska jira oo iska ahaaday uunbaaba loo qaatayba. Ma ahayn sidaa. Haddii magaaladeennan ama waddankeennan cimaamadaa keliday aad igu taqaaniin, keliday baad cimaamadaa tusaale ahaan igu taqaaniin, cid alla cid aan aniga ahayn oo cimaamadaa haysta oo lagu yaqaanaa ma jiro. Cimaamadaa haddaad aragta, yaad xasuusanaysiin? Dee anigunbaad xasuusanaysiin, ilaan anigun baa laigu yaqaanaye. Haddaba cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqan yaa lagu yaqaanaayoo abuuray? Allah baa abuuray. Markaad cirka intaa la eg aragto ee awooddiisu ay muuqato, ee tiir inaga hayaa ayna jirin, ee toddobada cire isa saaran ah, ee sidaynu arkayno wax inaga hayaa una jirin, ee inaga sarreeya, ee awooddaa Rabbi uni ay inaga hayso, dee Ilaahay baad qiraysaa. Markaa dhulkan aynu ku nool lahay, markaad si dhaba u eegto dhulkan aynu ku nool lahay, dee waa guri. Gurigeennan aynu haynayna hadda, guryaheennan aynu dhisanno, sadx iyo sakfi baynu ka koobnaa. Xaggeennan sare waa cirkiibuu Ilahay inooga dhigay. Waa keennan sare dee sakfigeennan cirkii baa laynooga dhigay. Halkii la seexanaya dhulka ahaana dhulkii baa laynooga dhigay. Waa guri unbuu Ilahay inoo dhisay, guri weyn. Gurigan weyn, guryaheennu qiimo ma yeeshaan haddaan laydhka laynoo gelinin. Ilaahay laydhkiibuu inoo geliyey. Laydhka inagu ma xaggan aan guluubada gelinaa dhulka, mise xagga sare aan ka soo laalaadinaa? Xagga sare. Ilaahay laydhkiibuu inoo geliyo, cadceeddii waad aragtiin, cirkaa laynooga soo laalaadiyey. Laydhkaasi waxaa laga yaabaa habeenkii markaad daasho inaad u baahato inaad seexato, oo laydhka iga baktii baad odhanaysaa, ar iga bakti, waan seexanayaae. Habeenkii baa gaadhay oo Ilaahay baa kaa baktiinaya. Cadceeddii mee way dhacday, dhiciddani waa lagaa baktiyey, yaro naso. Waa gurigana laydhkii loo baktiinaya si dadku ay iskaga yaro nastaan. Waad aragtaa guriga intan leega Ilaahay abuuray iyo qaabkan Ilaahay laydhka uu u geliyey ee loo qurxiyey. Haddii dadka qaar baa jira dee laydhasha yaryar ku seexda, sidaynu ognahay, zirowaadka dad baa ku seexda oo ku odhanaya madowga kumaba gam'o. Haddaad tahay dadkaa zirowaadka u baahan, Ilaahay baa dayaxii iyo xidigihii kuu keenay. Dayaxa iyo xidigu waa zirowaadkii dadkii ku seexanayey. Gurigu qiimo badan ma yeesho hadduu bilaabiye yahay oo booyado loogu dhaaminayo, qiimo badan gurigu yeelan maayo. Gurigan Ilaahay abuuray, Ilaahay biyihii wuu inoo geliyey, oo badihii iyo webiyadii iyo durduradii iyo dooxyadii iyo gurigan Ilaahay uu abuuray ee weynee dhulka iyo cirka ka koobani waa guri Ilaahay uu biyogelintii xataa u sameeyey. Guri cidhiidhiya ma aha. Dee guriga intan la eg ilan waa calaamad aynu ku garanayno Allah baynu ku garanaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah ayaynu ku garanaynaa inuu yahay Ilaahay kii abuuray koonkan.
Inuu yahay Ilaahay ka koonkan maamulaya ayaynu ku garanaynaa. Haddaba markay ishaadu qabato cirka, ama ay ishaadu qabato dhulka, ama ay ishaadu qabato koonkan, waa inaad aya xasuusataa kii abuuray, waa inaad xasuusataa kii abuuray. Nin gaal ah iyo nin muslim ah ayaa maalin doodayey. Gaalkii baa yidhi: "War Ilaahan aan la arkaynineed caabudiin anuu garanba maayo. Bal hadduu Ilaahiinu jiro isoo tus," buu yidhi. Kii muslimka ahaa baa yidhi: "Haya, anaa ku soo tusiya, ina ballami, ballami noo qabo," buu yidhi, "anaa ku soo tusiye." Waa yahay, halka meel webiya oo dooxoo biyo badani ay marayaan, meel gadaasheeda ah lagu ballamay. Ninkii muslimka ahaa ayaa ballantii in yar yaradda ahay. Gaalkii baa yidhi: "Maxaa ku helay? Seed uga soo tallowday?" buu yidhi. "Horta daadkii, daadka intan la eg seed uga soo tallowday?" buu yidhi. Muslimkii baa yidhi: "Ilaahay cilmigiisa, mar alla markaan dhinacaa iska soo taagay," buu yidhi, "dhinacaa markaan iska soo taagay uunbuu geed yari soo go'ay, haddana geed kalunbaa soo go'ay, way isqabsadeen, geed kalaa soo go'ay, way isqabsadeen, xadhkaa yimid, way isku xidhxidhmeen, dooni yar unbaa samaysato, dee waan soo galay," buu yidhi. "Doonidaa yaree markaan isa soo dul taagay," muslimkii baa odhanaya, "doonidaa yaree dee samaysatay intaan webiga dul taagnaa untaa yaree samaysantay ayaan soo galayoo taasaa iga soo tallaabisay," buu yidhi, biyihii. Ninkii gaalka ahabaa sii eegay: "Hormaad waalan tahay," buu yidhi. "Hormaad waalan oo maxaa dhacay?" buu yidhi. "Maxaa i waalay? Oo ma waxaad leedahay dooni una qof samayn baa isa samaysay baad leedahay? Bal caqligaad iigu sheekaynaysa eeg," buu yidhi. "Dooni ayna cidi samayn ayaa isa samaysay baad leedahay oo biyaha kaga soo tallaabay." Muslimkii baa yidhi: "Sidaan doonayey baad ii soo gashay, halkaan doonayaad ii soo gashaye. Dooni yari markay isa samayn weyday, adigu koonka intan la eg baa isa abuuray uun xaggeed ka keentay?" buu yidhi. Haddaba doonidii yarayd baa diiday inay iyadu is abuurtay, ee koolka intan la eg ee cir kale ee dhul kale ee makhluuq kale unbaa is abuuray un, iyagu waa loogu yimid un sidan. Allah abuuray maba jiro. Adu xaggeed ka keentay, buu yidhi. Adigu xaggeed ka keentay taa? Waxaynu ognahay nin kale ayaa ku dacwooday wixii jiraba waa la arkaa. Ardaygiisii buu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro. Ardaygiibuu ku yidhi: "Waryaadaheen, Ilaahaad caabudiin muslimiinay ma jiro." Waayo bay yidhaahdeen, dee wixii jira waa la arkaaye na tusay, buu yidhi, hadduu jiro. Ardaygii baa farta taagay oo wuxuu yidhi: "Macallin, iga raalli ah, waxaan qabaa," buu yidhi, "inaad waalan tahay. Anu waad waalan tahay baan qabaa," buu yidhi, "macallin." Waayo, buu yidhi, maxaa i waalay? Caqli baan le. Dee caqligaaga na tus, buu yidhi, hadduu jiro. Ilaan qaacidadaad noo dhigtay waxay ahayd wixii aan jirin lama arkee, eeg wixii jira waa la arkaaye. Haddaad caqli leedahay oo caqligaagu jiro, dee caqligaaga na tus, buu yidhi. Haddaad caqligaagii na tusi weyday laakiin, dee nin waalan inaad tahay aamin. Nafteennan inagu jirta ayaynaan arkaynin, waa naftii kuugu dhoweyd baadan arkaynin adigu. Nebi Muuse waynu ognahay, Ilaahay dee wuxuu ku yidhi: "Buurtaa eeg," baa lagu yidhi, "fain istaqara makaanahu fasawfa taraani." Haddii halkeegaa ay ku sugnaato waad arki doontaa baa lagu yidhi. Qaala wuxuu malagii yidhi: "Fa akhbirnii, iiga warran," buu yidhi, "Nebi Maxamedow, can iliimaani, iimaanka iiga warran," ayuu yidhi. Qaala wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "An tu'mina, waa inaad rumayso, waa inaad rumayso." Khabar baan ka dhigaya, waad ila socotiin baan u malaynayaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed: "An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Allah waa inaad rumayso." Waxaa la yidhi an tu'mina masderka laga dhalaalinaye mu'awalkiihi waa khabar, mubtadaa meesha ka maqan oo maxay ah? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: aliimaanu baa meesha ku jira. Aliimaanu, iimaanku, an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Allah waa inaad rumayso. Iimaanku waa inaad Allah rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, malaa'igtaana waa inaad rumayso. Ereyga malaa'ig ah waa jamcu malakin baa la yidhaahdaa, sida kitaabkeennu bogga 160 uu ku ishaarayo. Waa jamcu malakin baa la yidhaahdaa, qiyaas maaha markaa jamacani. Ragga qaar baa qaba malaa'igtu jamcu malakin maahee, waa jamcu malakin, malakin, malag ama malag dheh ama malak dheh, malak, jamcu malakin oo mafcal ah, waana min alaluukati buu ka yimidoo aluukadu waa risaalada, risaalada wey. Kolkaa malaa'ig waa kuwii la dirayey weeyaan, kuwii la dirayey ayay noqonayaan macno ahaan. Waa inaad rumayso buu ayuu yidhi, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay abuuray waa inaad malaa'igtaa rumayso.
Waayo waxaad aaminaysaa biannahum cibaadun lilaah, addoommo Ilaahay inay yihiin, addoommo Ilaahay malaa'igtaasi inay yihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaasi Ilaahay wuxuu faray inayna caasiyin oo laxdo qura ayna Ilaahay caasiyaynin. Ilaahay wuxuu amrayna inay la yimaadiin, wixii uu farayna inayna caasiyaynina diidaynin. Waxaaba la yidhaahdaa halka innaga neefsigu uu inoogu jiro, neefsigu inaad neefsataa sow dhaqankeenna, sow dabcigeennaba ma aha. Maxaa dhib inagu ah in neefta nag lagugu siiyo oo lagugu xajiyo ayaa khatara, sow ma aha? Oo dee khatar aad la gelaysaa. Malaa'igta cibaadadu halka neefteennoo kaleyba ugu jirtaa, noloshoodiiba weeyaan. Malaa'igta cibaadadoodu waa halka neefta inoogu jirto oo kaley ugu jirtaa. Waxa weye laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Malaa'igtaa faraheega iyo tiradoodana Ilaahay unbaa yaqaana. Waayo Rabbigeen baa Qur'aanka ku yidhi: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay junuuddiisa iyo ciidamadiisa isaga mooye cid kaloo taqaanaa maba jirto ayuu Rabbigeen leeyahay. Xadiidka Tirmidi iyo Xaakim iyo ay soo saareenna rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: addat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita. Waxa gariirtay buu rasuulku leeyahay samadii, xaq bayna u lahaatay inay gariirto. Waayo maa min mowdici qadamin, meel cag la dhigaa samada kuma taal, ilaa wa fiihi malakun saajidun, malag ayaa ku sujuudsan, ow raakicun, ama malag baa ku rukuucsan. Malaa'igtaa Ilaahay waa sufaro weeyaan, sufaro Ilaahay ayaa soo diro oo waxa weeye waa kuwaa Ilaahay aan caasiyaynin marnaba. Awooddoodana lagama sheekayn karo, awooddooda lagama sheekayn karo. Waxa suganoo Nebi Maxamed xadiid saxiixa ka sugan inuu Malakul Jibriil arkay oo 600 oo garab leh, 600 oo garab leh ayuu arkay. Waa 600 oo garab. 600 ee garab hal garab baa cirka iyo dhulka dhexdooda buuxinaya. Awoodda malaa'igtaa Ilaahay abuuray ee Ilaahay caabudaysa ee ilmaynaysa ee Ilaahay ka baqaysa, awoodda ay leeyihiin waa awoodda 600 oo garab isagoo Malakul Jibriil leh oo hal garab uu intan buuxinayo ayuu arkay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Ma aha abuurkiisu sidaasuun. Malaa'igta culimmada xataa meelo badan waxay kaga warramaan malaa'ig Ilaahay uu abuuray oo badaha haddii madaxa lagaga shubo lugahooga ayna gaadhayn baddu ay kusii dhex qallalaysa intay sii dhex socoto. Awoodda Ilaahay uu dee malagaa geliyey iyo qaabka uu u abuuray waa addoommo Ilaahay. Adigu almuhim addoommo Ilaahay weeye. Culimada qaar waxay ka qisoodaan malag inna dhimbiiloo kale ka ah oo dhimbiiloo kale Ilaahay uu ka abuuray. Waaxna waa dhimbiil, waaxna waa baraf. Cilmiyada Alle weeyaan. Barafkaasi ma dhimbiishaasi ma dhalaalinayso barafkaa, barafkaasina ma bakhtiinayo dhimbiishaa. Waa awoodaha rabbaaniga ah weeye ee culimmadu ay soo guuriyaan ama qisooyinka ay soo qaataan bay ka mid tahay. Malaa'igtaa Ilaahay wixii ijmaal ahaana ijmaal ahaan baynu u rumayni inay addoommo Ilaahay oo Ilaahay aan caasiin ay yihiin. Wixii tafsiil laynoogu sheegay sida Munkar iyo Nakiir iyo Casraafiil, Jibriil iyo Israa'iil iyo Maalik iyo malaa'igta, wixii tafsiil laynoogu sheegay ee laynoo magacaabayna tafsiil ahaan baad u garanaysaa ood u baranaysaa. Sida rusushaba dee inta tafsiilka laynoogu tafsiiliyeyna tafsiil aad u baran ood u rumayn, inta laynoo ijmaaliyeyna ijmaal aad u rumaynaysid. Wa kutubihi, kutubtii Ilaahay soo dejiyey, kutubtii Ilaahayna waa inaad rumayso. Iimaanku kutub baa jira Ilaahay uu soo dejiyey oo rususha lagu soo dejiyey. Kutubtaasi waxaa la rumaynayaa inay Ilaahay kalaamkiisii yihiin. Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala ayay kutubtaasi tahay. Tiradooda afar kitaab waynu haynaayoo waaweyn. Nebi Maxamed Furqaanoo kitaabkeennana ayaa lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Muxamed waxaa lagu soo dejiyey Furqaan. Nebi Muuse Towraad baa lagu soo dejiyey. Nebi Ciise Injiil baa lagu soo dejiyey. Nebi Daawuud Zabuur baa lagu soo dejiyey. Afartaa, inta kale waa suxuf. Qur-aanka suxufi Muusa iyo suxufi Ibraahim iyo waad aragteen. Culimada qaar baa gaadhsiiyey ilaa 104.
104 kitaab ayay gaadhsiiyeen oo Ilaahay soo dejiyuu samada ka soo dejiyey oo wada xaq ah. Wixii la bedelay ee wax laga bedelay ee laga dooriyey waa halkooga, laakiin kutub Ilaahay soo dejiyey oo waxa ay ka hadlayaan dhab iyo run uu yahay oo kalaamkoogaasi kalaamkii Ilaahay uu yahay inaad rumaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Wa kutubihi wa rusulihi, rususha Ilaahay soo dirayna in la rumeeyo weeyi. 25 rasuul Qur'aanka ayaa inoo magacaabay. 25 rasuul Qur'aankeenna ayaa inoo magacaabay oo shan ka midihii ay ululcasmiga yihiin. Rusushaa waa la rumaynayaayo wixii tafsiil laynoogu sheegay magacyadooda si tafsiilaad u rumaynaysaa. Nebi Ciise nebi Ilaahay soo diray inuu ahaa, Muuse nebi Ilaahay soo diray inuu ahaa, Nebiyullaahi Moxamed nebi Ilaahay soo diray inuu yahay. Waxaad arkaysaa muslimiintu way ka cadaalad badan yihiin ummadaha kale, aad bay uga cadaalad badan yihiin. Hadda Nebi Muuse, Yuhuuddu Muusunbaa nebiya bay leeyihiin, Ciise nebi ma aha oo Muxamed nebi ma aha. Eeg marka la eego Yuhuud, Nasaare marka la eego, Ciisunbaa nebiya bay taagan yihiin, kuwii kale ayay diidayaan qaybo badan oo ka mid a diinteennu. Laakiin adigu muslim markaa tahay maxaa lagu leeyahay? Nebi Maxamed waa nebi, Ciisena waa nebi, Muusena waa nebi, Ibraahim waa nebi, waa rasuullo Ilaahay soo diray weeye, ummadahoogii loo soo diray. Laakiin diinta hadda shaqaynaysa ee lagu camal falayaa waa kolba dee risaalada kii ugu dambeeyey unbaa risaaladii hore nasakhaysa. Waa risaaladii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed diintii loo soo dhiibay unbaa shaqayni. Xataa Nebi Ciise waa nool yahay, aakhiru zamankana waa soo degi doonaa. Nebi Ciise markuu soo dego, ma diintii, ma kutubtii, ma diintiisii Injiil buu dadka ku xukumi doonaa? Maya, teenanuu ku xukumaya. Waa khaatimu alambiyaai waalmursaliin oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam diintii iyo waxyigii loo soo dhiibay kaa ayuu Nebi Ciise xataa ku xukumi doonaa. Kolka waxa weeye Nebi Maxamed risaaladiisa ayaa ka dambaysay risaaladihii hore oo dhan, way nasakhday. Markaa teenna Nebi Maxamed unbaa shaqaynaysa. Laakiin waa inaad rumaysaa inay ahaayeen rusul Ilaahay soo diray rusushaasi, kutubtaa lagu soo dejiyeyna kutub Ilaahay soo diray inay yihiin waa inaad rumayso ayood aamintaa. Walyowmi, maalinkiina waa inaad rumayso, alaakhiri ee ugu dambeeyey, maalinta yowmul aakhirka loo yaqaan, maalintaa lafteeda waa inaad rumayso. Horta yoom baa loo bixiyey yowmul aakhir, maalintii ugu dambeysay baa la waxa yowmul aakhir loogu bixiyey habeen baan ka dambaynba, habeenba kama dambeeyo, waa maalmaha maalintii ugu dambaysay weeyaan. Wax habeena oo ka dambeeya ayaan jirin, saasaa yowmul aakhir loogu bixiyey. Yoomkanina ha u qaadanin qadarkii yoomka oo kale inuu yahay. Qur'aanka waxa inoogu sheegan 50,000 oo sannadood in carasaatulqiyaama la taagnaanayo iyo ummadaha qaar taagnaanayaan 50,000 oo sano, 50,000 oo sano in bannaanka qiyaamada la taagnaanayo, ay dadka qaarkood taagnaanayaan. Dadka qaarkoodna waxaa laynoo sheegay in Allaha Raxmaanka carshigiisa loo hadhaynayo. Dadka qaarna waxaa laynoo sheegay oy diinteennu inoo sheegtay laba ragcadood oo farala inta la tukanayo oo kale inuu Ilaahay uga dhigayo. Laba ragcadood oo farala waa subaxa, laba ragcadood oo subaxa intaynu ku tukanayno oo kale ayuu Ilaahay uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala maalintii intaa la egayd ama culayskeegu uu intaa ahaa. Haddaba maalintaa qiyaamada inuu jiro bacfi ama qabriga marka lagu geeyo in malaa'ig laguu soo dirayo halkaa wax kugu weydiinaysa waa inaad aaminto. Halkaa malaa'ig wax kugu weydiinaysa inay jirto oo adiga inta nafta lagugu soo celiyo qabriga wax lagugu weydiinayo waa inaad aamintaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Nimanka gaalo way ka dhaadhici kari weyday. Qofkii godka aanu ku ridnay, bal hadda u fiirso, qofkii aanu godka ku ridnay een iilka sii dhignay een xabaalay een caradaa iyo waxaa ku tuulay unbaa naftii loo soo celiyey. Halkuu ka neefsanaya? Sidee buu u nool yahay? Siduu wax u arkayaa? Eeg, nimankii gaalo way dawakeen. Gaaladu waxa weye nimanka halkaa ku dawakay ee aamini kari waayey in qabriga qofka uu ku noolaan karayo ama nafta loogu soo celinayo, niman maaha si weyn u fikiray maaha. Waayo adduunyadeennan ayay ku sarjareen, adduunkanunbay wax uga qiyaasteen. Waxay yidhaahdeen adduunyadeennani wakhtigan aynu joogno dee hawaad u baahan tahayoo haddii qofkan yar sanka la qabto ama sanka iyo afka la qabto wuu dhimanayaayo, qofka haddii meel lagu rido wuu dhimanayaayo. Adduunkeennan unbay ku saleeyeen qabrigiiba. Waxaynu leenahay gaalada waxaa jira caalam aynu isla ognahay.
Annaga oo muslimiina iyo idinka oo gaalaa aynu isla qirayno. Caalamkaa waxaa la yidhaha caalamul arxaam, waa uurka hooyada. Uurka hooyada marka lagu jiro, in halkaa ilmuhu uurka uu ku nool yahay, gaaladu way og yihiin. Dee uurka hooyada sideed ugu neefsanayseen in la yidhaha weeye. Markaa uurka hooyadu miyuuna ka duwanayn caalamkan adduunka? Caalamkan adduunka iyo uurka hooyadu way kala duwan yihiin, la yskaga qiyaasan maayo. Ilmaha uurka hooyada jooga xawaaladeebaan aan lacagaha ugu xawili jirnay, halkaynu biilka u marinaa, barkimada yaru ku seexday halkaynu u dhignay, xageebaynu gelinay? Ilaahay unbaa maamulayo oo dee Ilaahay unbaa siduu u maamulayo ay la jirtaa. Waxaynu leenahay nimanka gaalo, kol haddaad aaminsan tihiin in uurka lagu nool yahay oo nolosha uurka caalamul arxaam baa la yidhaahdaa, nolosha uurka iyo nolosha adduunyadu kol hadday kala duwan yihiin oon layskaga qiyaasanaynin, nolosha qabriguna waa taasoo kale. Kolkaa sidaa Ilaahay uurka inoogu nooleeyey ayuu qabrigana inoogu noolayn karaaye, hadiidina. Ilaahay nafta qofka waa u soo celinaya, awooddiisana weeyaan. Baalkan diinka la yidhaha haddaad aasto, sanad kadib unbaad soo qodfaysaa, isagoo nool unbaad u tegaysaa baa lagu leeyahay. Halkeebuu ka neefsadaa? Hawada xagguu ka qaataa? Dee Ilaahay umuurihiisa adu maxaad ka taqaanaa? Ilaahay awoodihiisa in la farageliyo ma aha. Haddaba waa inaynu rumayno yowmulqiyaamaha iyo wax kastoo dhexdiisa dhacaya, laga bilaabo qabriga in laysku noolaynayo, iyo markay qiyaamadu dhacdo ee suurta la afuufo ee roobku uu da'o, roobbaa da'aya, markaasuu Ilaahay cajbudanabka, baashaa yaree xaardhuuqda aynu xaardhuuqda aan lahayn, cajbudanabka taa yar buu Ilaahay dadka ka abuuraya, ayuu ka biqlinaya. Markaa Rabbigeen wuxuu ku leeyahay, markaanu dib kuu soo abuurayno, iska daa adiga iyo tilmaamahaagii iyo sidaad u eg tahay iyo dhegahaagii iyo muuqaalkaagii iyo iska daa itaalkaagi, tilmaamihii waaweynaa iska daayo. Wuxuu Rabbi leeyahay, balaa qaadiriina an nusawiya banaanahu. Saxeexa yaree suulka la dhigo, calaamada yaree saxeexana waanu keenaynaa buu Ilaahay leeyahay. Saxeexaagiina waanu keenaynaa, iska daa waxaagan kale oo eeg caraa cuntay. Nimankii gaala tan way aamini kari waayeen, iyada lafteeda tan way aamini kari waayeen. Waxay ku leeyihiin, war ma qof idil oo cara ay cuntay oo ciid noqday oo baaba'ay oo googo'ay oon jirinba ayaad leedihiin waa la soo abuuraya? Inta laysku keenkeeno ayaa la soo abuuraya. Laba qadiyadood labadaba nimanka gaala kamay fikirin. Midi waa mide kanay leeyihiin mar soo abuuri karayo waa Allah. Markii hore way qirayaan inuu ina abuuray. Dee iminka ninka farsame yaqaankiihi shay hadduu mar sameeyo, marka labaaduu samaynayaa ma uga fududahay markii hore mise way kaga adag tahay? Waxaad mar samayso marka labaad hee wuu ka fudud yahay, saw maaha? Caqliyan markaynu ku eegayno, kol haddii ay leeyihiin hadda Ilaahay baana abuuray, marka labaad Ilaahay baana abuurayo waxay u dafiraan waa mid gardarra ah wey, waa gardarro cad weeyaan. Nimanka gaalo waa gardarro cad. Kol hadday hadda qireen, taana inay qiraan baa loo baahan yahay. Mid kalaa meesha taalla, Rabbigeen guga iyo jiilaalka wuxuu inagu tusiyaa inaynu rumayno ama aynu yaqiinsanno in dib laynoo soo abuuri doono. Waa guga iyo jiilaalkaaba daliilu ah, guga iyo jiilaalka. Soo hadda jiilaal kuma jirno oo roobkii koowaad ma filanayno, meeluu ka da iyo meel filanaysaba, sow ma aha? Mar alla markuu gugu yimaado, cagaar baa soo baxa, cagaar iyo dhir baa soo baxda. Cagaarkaa Ilaahay baa abuuray. Jiilaalunbaa imanayo, cagaarkii muxuu ku dambaynayaa? Caruu noqon. Cagaarkii wuu baaba'ayoo dhulkii boodh mooyaane wax kale kuma yaallo. Ilaahay unbaa haddana sanadka soo socda roob keeniyo, cagaarkii boodhka noqday ee baaba'ay ee tirtirmay unbuu Rabbigeen dib u soo abuuraya. War idinku cagaarkan maad ka duwan tihiin sanad kaste aanu idin tusayno ee jiilaalkiina boodhka noqonaya, gugiina aan dib u soo abuurayno? Jawaabtu waa maya. Awoodaha Ilaahay inaynu si dhab ah u rumayno oo qofka mu'minkii uu u aamino ayaa muhiim ah weeye. Qaala wuxuu nabigeenni yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tu'mina waa inaad rumayso, billaahi Allah waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi malaa'igta Ilaahay soo dirayna waa inaad rumayso, wa kutubihi kutubta Ilaahay rususha ku soo dejiyeyna waa inaad rumayso, wa rusulihi rususha Ilaahay soo diray. Ee Nebi Maxamed qaacidada inooga qoranee loo sheegay waxa weeye, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus weeye. Rususha hamoodin inaad wada taqaanid magacyadooda. Waxaa la leeyahay qaaraanu kaaga qisoonnay oonu kuu sheegnay Iyo qaar annaan kuu sheegin, intaba way iskugu jiraan buu Ilaahay leeyahay. Nebigaa lagu leeyahay, adiguna maxaad isku malayn markaa? Rusushaa Ilaahay 25na si tafsiil ah baa laynoogu sheegay, inta kalena waa inaad si ijmaaliya aad u rumayso ood iyagana iimaankoogii ula timaado. Walyowmi, maalintiina waa inaad rumayso, alaakhiri ee ugu dambaysay ee qiyaamada ahayd. Wa tu'mino waa inaad rumayso welibana. Halkan wa tu'mino waa la soo laba celiyey. Culimmadu waxay isweydiiyeen, wa tu'mino maxaa loo soo laba celiyey talow? Wa tu'mina maxaa loo soo laba celiyey? Tu'mino waxa loo soo laba celiyey bay ragga qaarkood yidhaahdeen, tii hore ayaa fogaatay. Kol hadday ta hore fogaato waa in la soo celiyaa mar labaad. Dee ilan duululkalaam baa meesha soo galay, duululkalaam si aan loogu lumin oo loo moodin wabilqadari khayri wa shari inay meel kale ku xidhan yihiin, tu'minadii in loo soo qadarayo si loo ogaado si toosa waa in loo caddeeyo. Duululfasliga ayaa wa tu'mino mar labaad loo soo celiyey. Ilan qadarka ayaa tu'mino loo soo celiyey, laakiin malaa'igta wa tu'mino looma soo celin, oo kutubta wa tu'mino looma soo celin, oo rususha wa tu'mino looma soo celin, oo qiyaamada wa tu'mino looma soo celin. Markii koobaad unbaa lagu yidhi an tu'mina billaahi. Tu'minadaa unbaa inta kale oo dhan lagu wada xidhayay, laakiin mar alle markii qadarka la soo gaadhay wa tu'minadiibaa mar labaad la soo celiyey. Wa tu'mino waa inaad rumayso bilqadari, qadarka Ilaahay waa inaad rumayso. Qadarkiibaa la rumaynaya, khayrihi kiisa khayrka ah iyo wa sharihi kiisa sharka aba waa in la rumeeyo. Haddaba wa tu'minada waxa loo soo laba celiyey waa duululfasliga. Sidaasay ragga qaarkood ku jawaabeen ama ay yidhaahdeen. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wa tu'mina waxa loo soo laba celiyey qadarka ayaa qadiyadiisu ay khatar tahay. Qadarka qadiyadiisu waa qadiyad culus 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 oo muhiimadeeda le weeye. Kol haddii qadarka hawshiisu ay culus tahay, dee ha loo soo laba celiyo oo ee ha la tilmaamo masiid lictinaa, masiid lictinaa, in qadarka xoog diinteennu ugu cinaayoonayso ha layna fahansiiyo. Waa fahansiin layna fahansiinayo markaa wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka aba waa inaad rumayso ood aaminto qadarka. Qadarku waa maxay haddaba? Maxaynu rumaynaynaa? Riwaayadda Muslim waxay ahayd wa bilqadari kullihi bay ahayd, wa bilqadari kullihi. Waxaad rumaynaysaa wax kaste oo kugu dhaca inuuna weligaa ku gafeen. Dhulkan iyo cirkan 50,000 oo sannadood ka hor inuu Ilaahay arrinkaasii qoray uu kuusii qadaray. 50,000 oo sano dhulka iyo cirka abuuridooda ka hor ayuu Ilaahay wax kaste qadaray, uu qoray oo laga faaruqay. 50,000 oo sano ka hor weeye. Haddana Rabbigeen looxul maxfuudka ayuu ku qoray wax kaste oo dhacaya. Kolkaa waa inaad aaminto wixii kugu dhacay inuuna weligaa ku seegeen oo wax Ilaahay kuu qadaray oo horay u qadaran inuu ahaa. Waa inaad aaminto waxa ku seegaa wax kugu dhacaya inuuna weligii noqdeen oo horay buu Ilaahay umuurtan usii wada qadaray. Haddaba Ilaahay wax kastoo dhacaya oo ama horay u dhacay ama hadda dhacaya ama gadaal ka dhici doona, horay buu Ilaahay u sii ogaa oo cilmigiisu horay buu ugu sii tacalluqay. Haddana Ilaahay horay buu u sii qadarayba oo shay kasta siduu yahay ayuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala u sii qadaray. Masaladaasi waa masalo war aad u adag u baahan, hadal badan bay u baahan tahay masaladaasi. Waa masalada ay qolooyinka qaarkood yidhaahdeen, niyow maxaa naloo cadaabaya ninka xun, maxaa loo cadaabaya kol hadduu waxaan Ilaahayba u qadaray? Ilaahayba hadduu u qadaray maxaa lagu haystaaba? Waaba lasii qadaraybe. Ashyaada marka horeba waa lasii qaybqaybiyey. Kii qaybqaybiyey hadduu qaybtuu qaybiyey haddana uu kugu qabsanayo waa sidee? Halkaasay ragga qaarkood la mareenba, way qaldameen, way qaldameen. Waxa weeyi Ilaahay ashyaada ha qadare oo siday u dhacayaan ha u wada qadare, khiyaarka inagama qaadin, khiyaarka inagama qaadin, khiyaarka inagama qaadin. Oo waxaa layna leeyahay salaad baan idinku waajibiyey ama soom baan idinku waajibiyey, caqligii lagu garanayeyna waan kugu rikibay oo caqligiina waa lagugu xidhay. Caqligiina waa imika waxaynu garanaynaa Windowska yaree kombyuutarada lagu xidhaynu garanaynaa ee harddiskiga loogu shubo. Ilaahay caqligiina wuu inagu xidhay meel dee caqligiina Ilaahay wuu ku raaciyo, wuu kugu shubay. Garaadkii waad leedaho, waad aragtaa.
Waxaa lagu yidhi wax kastana waan qadaray, khayrkii iyo sharkiina waa kaa iyo kaasay kala yihiin, kala dooro adigu. Waxaa lagugu cuquubaynayaa oo laguu cadaabayaa oo Ilaahay uu kugu haystaa doorashadaada. Doorashadaadan aad dooratay ee adigu ama aad khayrka dooratay ama aad sharka doorato ayaad ama janno ku heli ama aad cadaab ku mari. Laakiin Ilaahay mujbar inagama dhigin, inama ijbaarin. Kumale Ilaahay sharka unbaad ku qasban tahay, shar uun samee kumale. Bal naftaada halkaa la fadhiiso oo ka dhaadhici, maalintii 5 jus akhriso, waa waddo kuu furan. 5 jus naftaada go'aankaa la gaadh, maalintii 5 jus, maalintii 10 jus, waa kolba go'aankaad adigu naftaada la gaadho weeye. Baloradoo naftaada ka dhaadhici waxbaro, baloradoo naftaada ka dhaadhici weligaa intaad nooshahay been iska ilaali, xuma iska ilaali, qabyaalad iska ilaali, qurun iska ilaali, madmadow iska ilaali. Baloradoo xumaha calanka u qaada isdheh, xumaha calanka u qaada is, intuba waa khiyaarkaaga, adigu halkaad isdhigto weeyaan. Markaa Ilaahay wuu qadaray, oo Ilaahay kol haddii waxaan aan la samayn sidii usii qadaray, dee Ilaahay wuxuu og yahay waxaad samayn doontid. Macallinka imtixaanka qaadaya eeg, isagoo bashara oo miskiin ah ardaydiisa u kala yaqaan ka baasaya iyo ka dhacaya. Dee muuna ku sii odhan karayn macallinkaagu hebel wuu baasi doona, hebelna wuu dhici doona ya. Laakiin macallinku ma qalinkuu kuu hayaayo qasab taa ku khalad buu ku odhan, taana qasab ku sax buu ku odhan, mise waa ku yaqaana aqoontaada iyo dadaalkaaga iyo garaadkaagu yaqaanaayo? Waxa weeye dee waa macallinkaagiibaa, macallinkaagii oo miskiin ah ayaa ardaydiisii faalla ka sii bixinaya oo siday uu u dhigo uu haddana faalladii u dhacaysa. Maxaad u malaynaysaa Allihii koonkan abuuray? Markaa dee adduunkan Ilaahay waa ka warqabaayo, kii xun iyo kii wanaagsanba waa ka warqabaa. Kolka waa inaynu qadarka rumayno ayaa muhiim ah, qadarka inaynu rumayno. Wa tu'mina waa inaad rumayso bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, khayrihi kiisa khayrka ah iyo wa sharihi kiisa sharka aba waa inaad rumayso ood la timaado. Qadarkii khayrkii iyo sharkiiba waa la wada rumayni. Waxay culimmadu yidhaahdeen masaa'il lislaam waliimaan walkufri walnifaaq waa masaa'il aad u waaweyn. Sharaxeennan haddaad haysiin Fatxulmubiinka 169-ka, safxadda 169 ayaad eegi doontiin. Waclam buu ka odhanayaa, waclam, waclam, 169. Masaa'ilka aadka u muhiimka ah waxaa ka mida masaa'il aliimaan walislaam waalkufri walnifaaq. Waa masaa'il aad u waaweyn, qofka muslimkii inuu xoog ugu cinaayoodo oo juhdi badan uu ku bixiyo oo dadaal badan uu geliyo ayaa looga baahan yahay. Khilaafkii koowaad ee ummadda dhex dhacaa saxaabada iyo khawaarijta dhexdoodu dhacay. Saxaabada iyo khawaarijta. Khawaarijtu maxay aamineen? Waxay aamineen in dembiga lagu gaaloobayo, ka been sheegaa inuu gaaloobayo, in dembi aad samaysay inay ku gaaloobi ay khawaarijtu aamineen, oo kii macsiyo sameeyaaba inuu gaal noqonayo oo islaamkiiyaa kusoo hadhaya markaa. Ila kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, dhammaantiin waad gaftiin, kuwa gafana waxa ugu wanaagsan kuwa towbada keena baa layna leeyahay. Khilaafkii koowaad ee dhacaa saxaabada iyo khawaarijta dhexdoodu dhacay oo macsiyadaad ku dhacdo inaad ku gaaloobayso ayay tilmaameen, waana arrin khaldan. Qofku dembi hadduu galo Ilaahay buu u towbo keenaya, kuma gaaloobayo, dembiga laguma gaaloobo. Haddaba in gaalnimada ummadda lagula soo degdega ha la iska ilaaliyo. Waxyaabaha takfiirka loo yaqaano, haddii gaalaysiintuba jeebka ay kuugu jirto ka warran, qofkii lagu weydiiyo ma hebel waa gaal, ma hebel waa muslim, dee waxaan u malaynayaa furihii jannadiiyo naartana waad sidataa. Markaa waa khatar, laguma degdego hawshaa, laguma degdego hawshaa gaalaysiinta iyo waxbaa la gaalaysiinayaada waa hawl culayskeega la eg. Dadku inay ku degdegaanoo kaasaa gaala iyo kaasaa waxaasa baddaa inay galaan ma aha. Khawaarijta ayay ahaayeen dadkii koobaad ee saxaabada Nebi Maxamed ka hor yimid ee dembi baa lagu gaaloobayaa yidhi, dembi lagu dhacay oo dee oon hadda ahayn xataa way kusii fogaadeen welibana iyagu waa nimanka khawaarijta loo yaqaano. Muwaxidiinta cusaadoodii bay gaalo ka dhigeen. Khilaafkii labaad wuxuu dhex dhacay muctasilada iyo ahlu sunnaha ayuu dhex dhacay. Muctasiladu markaasay iyaguna qowl kala keeneen oo halkan iimaanka iyo islaamka iyo ku salaysan waxay sugeen wax loo yaqaano manzila bayna mansilatayn, manzila bayna mansilatayn wax loo yaqaano ayay muctasiladu iyaguna ku dhaceen, oo waa khilaafkii labaad ee muslimiinta soo dhex gala dhexdooda yimaada ayuu ahaa manzila bayna mansilatayn.
Oo mansila bayna mansilatayni waxay ku leeyihiin ninka kabiirada ku dhaca, dembiga kabiirada ah ninka ku dhaca, waa dembi weyn ninka ku dhacaa, mu'min ma aha oo iimaan ma leh, kaafirna ma aha oo gaal ma aha. Wax mu'minna aan ahayn, gaalna aan ahayn, oo mansila bayna mansilatayn ah ayay sugeen. Waa nimanka muctasilada loo yaqaano ayaa halkaa iyaguna khilaafkoogii uu yimid. Khilaafkii saddexaad, khilaafkii yimid buu ahaa, ama firqadii saddexaad ee islaamka dhexdiisa khilaaf keenta, nimankii murji'ada la odhan jiray ayay ahaayeen. Murji'a nimankii diinta bay yidhi faasiqu waa kaamiluliimaan, ninkaa khamriga cabbaya ee tumanaya ee wax kasta samaynaya waa mu'minun kaamilun bay yidhaahdeen. Wax alla wax naqsiya intaa in leeg ha ahaatee uu leeyahay ma jiro. Waa murji'adii iyagiibaa kule waa mu'min kaamiluliimaan bay qabaan macsiyadan dadku uu samaynayo. Laba eeg waad aragtaayo, labadan kooxood way iska soo hor jeedaan, qorba dhinacbay, qoloba dhinac bay u dheeliday. Qola macsiyadiibay gaalnimo gaadhsiiyeen sida khawaarijta oo kale, qolana macsiyadiibay waxba la'aan ka dhigeen, midaan waxbaba yeelaynin qofka. Waa murji'ada oo kale, macsiyadu qofkani samaynaya waxbaba ma yeelaysa bay ku leeyihiin, wax alle waxa yeelaysaaba ma jiro. Waxaana loo baahnaa khayru lumuuri awsatuha, khayru lumuur awsatuha, in wax la dhexdhexaysto ayaa loo baahnaayo, dhinacanna la eego, dhinacanna la eego ayay ahayd. Sida Ahlu Sunna ay qaateen ayay ahayd mas'alada in laga yeelo ama loo raaco ama la eego. Masaa'il liimaan waxaa ku tacalluqa dhowr mas'alo oo muhiimadooda leh. Aliimaan hal yaziidu wa yanqusu? Iimaanku miyuu ziyaadaa ama ma nusqaamaa? Mise iimaanku halkii unbuu taagaa? Miyuu qaadhaa, miyuu naaxaa? Mise iimaanku mana siyaada mana nusqaame, halkii unbuu taagnaadaa? Iimaanka maxaa laga yeelayaa? Masalada masale aada u khilaaf badan weeyaanoo war badani uu ka yimid, sida Imaamu Albukhaari uu dee aayaad aad u fara badan uu kitaabkiisa ku keenay. Waxaynu odhanaynaa yaziidu aliimaan wa yanqus, yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku haddii cibaadadaadu ay badato wuu naaxayaa, naaxayaa, naaxayaayo qawi baad noqonaysaa, qawiyuliimaana. Haddii iimaanka macsiyadaadu ay badatana wuu qaadhayaa, qaadhayaa, qaadhayaa iimaankii. Waxaana inoo tilmaamaya aayado fara badan. Rabbigeen baa aayad qur'aana ku yidhi zaadathum iimaana, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaan bay u kor marka aayadaha lagu dul akhriyayo, aayadahaasi iimaan bay u ziyaadiyaan buu Ilaahay leeyahay. Aayad kale Rabbi wuxuu ku leeyahay liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaan u korodhsadaan iimaankoogii hore maciisa. Iimaan siyaadaya ayaa meesha inooga muuqda. Adiguma waxaad odhan kartaa ninka caasiga ah ee khamriilaha ah iyo Abibakar baa isku iimaana? Ma odhan karno waa isku iimaan. Kolkaa iimaanku yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacaasi. Daacada iimaanku waa ku siyaadaayo waa ku naaxaa, macsiyada iyo xumahana iimaanku waa ku qaadhaa oo wuxuu noqonayaa wax aad u liita oo waxba kama jiraana. Iimaanku shakiga waa ka soo hor jeedaa. Nin shaki lihi, shakiba hadduu meesha ku jiro, ha u qaadanin inaad iimaan leedahay. Shaki haddii Ilaahay uu shaki kaa galo, ama malaa'igtiisii ama rusushiisii ama kutubtiisii ama qiyaamadii ama bacfigii, waxyaabihii waaweynaa hadduu shakiba kaa galo, qofkaasi qof iimaan le ma aha, iimaan male. Shakigu waa diida, iimaanka iyo shakigu isku meel kuma kulmaan. Waxaa laga yaabaa arday inuu isweydiiyuu yidhaahdo, oo haddaa sawkii Nebi Ibraahim lahaa markuu Ilaahay weydiinayay siduu wax u noolaynayo inuu tuso, sawkii lahaa qaala hee rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta? Muxuu Rabbi yidhi? Kayfa tuxyi lmowta? Muxuu Rabbi yidhi? Ya awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin baa la yidhi. Muxuu yidhi marka? Qaala hee, muxuu yidhi? Bala walaakin liyadma'ina qalbii. Waxaan doonayaa liyadma'ina qalbii, qalbigu ha igu dego buu yidhi. Moogtay Nebi Ibraahim eeg, walaakin liyadma'ina qalbi, qalbigu ha ii dego Ilaahay oo balsaad wax u noolayso itus buu yidhi, balsaad wax u noolayso itus buu yidhi. Oo duma'niinadaa iyo deganaanshaha nebiga, deganaansha la'aan iyo shaki baa marka hore hayay miya? Maya. Deganaanshahani Ma aha sida la moodayo, shaki mid ka yimid ma aha. Shaki kama imane, caynulyaqiin, caynulmushaahada buu doonayey, caynulmushaahada ayuu doonayey. Waxaad maqashiyo waxaad aragtaa labadaba adigoo aaminsan ma isku sibay kuu taagan yihiin? Yaa waxaad aragtay iyo waxaad maqasho bal ka warran, aad bay u kala duwan. Walaakin liyatma'ina qalbi. Balaaqada qur'aankay ka mid tahay qaabkan Ilaahay aayadaha inoogula hadlayo. Nebi Ibraahim muxuu yidhi markuu Ilahay la hadlayay? Qaala rabbi hee arinii hee kayfa tuxyi lmowt. Kayfu wax ku weydiiyey. Marka horeba kayfu ku weydiiyey, waad aragtaa inuuna su-aasha inkirsanayn. Aayadda aayadda ka horreysay ba hadda eeg. Aayadda aayadda ka horreysay maxay ahayd? Ninkii hore muxuu ahaa kii Nebi Ibraahim la doodayey? Maxay aayaddii maxay ahayd? Qaala hee alam tara ila aladiina he ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llaahu lmulka. Haye, maxay ahayd? Haye, may waxaan doonayaa markuu lahaa annaa yuxyi, annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha. Bal gardarrida eeg, annaadanaabad ku garanaysaaba nin gardaran inuu yahay, nin gaala inuu yahay isaga waada. Annaa yuxyi haadihi llaahu annaa buu kaasi wax ku weydiiyey. Nebi Ibraahim oo aayadda ku xigtay ana muxuu wax ku weydiiyey Ilaahay? Kayfa. Way kala duwan yihiin labada erey su'aaleedee la soco haddaba. Annaa yuxyi haadihi llaahu bacda mowtiha, oo tan Ilaahay suu u soo noolayni buu yidhi hee intay dhimatay kadib. Maxaa lagu yidhi markaa? Ya muxuu Rabbi ku yidhi? Fa amaatahu llaahu mi'ata caamin. Iska daa saacad, iska daa daqiiqad, iska daa maalin, Ilaahay awooddiisii buu tusayaa. Ilan annaa yuxyii buu yidhi, inuuna Ilaahay noolayn karayn buuba qabaaye. Fa amaatahu llaahu mi'ata caamin, 100 sannadood baa la dilay. Maxaa ka dambeeyey? Fa amaatahu llaahu mi'ata caamin, haye, uma Ilaahay baa soo saaray, uma bacaahu, dib baa loo soo saaray. Haye, qaala kam labista. Isagii baa su-aal la weydiinaya, ila markii hore su-aal gardarru Ilahay kula yimid, awoodihii Ilahay buu wax farageliyey. Qaala kam labista, imisaad horta aad halkan taallay baa lagu yidhi, imisaad halkan ku nagaatay oo taallay? Yowman aw bacda yowmin buu ku jawaabay, maalin ama maalin barhkeed. Imisuuna meesha yaallay? Waa fa amaatahu llaahu mi'ata caamin, 100 sannadood ayaa yowman aw bacda yowmin leh. Maxaa ka dambeeyey? Ya qaala bal labista mi'ata caamin. Haye, fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Bal awoodda Ilahay eg. War cuntadii markii aad noolayd 100 sano ka hor, cuntadii aad noolayd iyo sharaabka aad noolayd, bal eeg hadda isma bedelina baa la yidhi. Ilaahay awooddiisa, bal awood Rabbi baa meesha ka muuqanaysa. Waa cuntadiisii iyo sharaabkiisii ayaan isbedelin, waa 100 sano ka hor buu samaystay, waa awood rabbaaniye ah. Maxaa ka dambeeyey? Ya wandur ila alximaar, wandur ilaa ximaarika. Haye, aayad baaban isaga ka dhigaynaa baa la yidhi. Aayad isaga calaamad Ilaahay lagu gartaaban dameerkaaga ka dhigaynaa baa la yidhi. Ila ninkani gardaru la yimid, gardarradu la yimid waa maxay? Su-aashii Rabbi uu weydiiyey baa maxay ahayd? Annaa yuxyii haadihi allahu bacda mowtiha. Laakiin Nebi Ibraahim waad aragtaa, kayfa tuxyi, rabbi arinii kayfa tuxyi, Ilaahayow itusi sidaad waxu noolaysa, qaabkaad waxu noolay. Waa laba su'aaloodoo aad u kala duwan weeyaan. Aynu isa soo saarna macnaha, aan isa soo saarna. Iimaanku haddaba yaziid wa yanqus baynu leenahay qodobkaa. Aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa sida ay culimmadu inoo tilmaameen. Masalada kale ee hadalka badan lihi, iimaanka makhluuq ma la odhanayaa mise makhluuq la odhan maayo weeyi. Mas'alada saddexaad ee halkan culimmadu ay kaga hadlaan ee iyadana hadalka badan lihi, ana mu'minun in shaa Allah ma la odhan karaa? In shaa Allah ma la raacinaya mise la raacin maayo? Hadal badan baa ku jira hadda kelmaddaa la soco. Ana mu'minun in shaa Allah way war badan tahay. Masalada afraad ee meeshan in lagaga hadlo ay tahay, kutubta dambaynu dib ugu dhiganaynaaye, xilliga la hurdo horta qofku iimaan muu leeyahay? Marka la hurdo, xilligaa hurdada sow dareenkaagu garashadaadu sow kaama tagto? Iimaanku garashada miyuu raacaa talow? Xilligaad hurdo oo kale, ama markaad qafladda ku jirto, ama marka uu qofku dee iqmaha iyo koomada ku jiro sidii mawdkii oo kale, ila waxa iska soo horjeedaa meesha kulmay eh, ma waxaa la odhanayaa iimaankii wuu joogaa mise waxaa la odhanayaa iimaankii ma joogo? Waa mas'alo kale. Afartaa mas'alo waa afar mas'alo cashirkeennan xidhiidh la leh, laakiin insha Allah kutubta dambe biidni illaahi tacaala ayaan ku sharxi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Qaala wuxuu yidhi malagii, fa akhbirnii, iiga warran Nebi Maxamedow, can iliimaani, iimaanka iiga waran.
Qaala, wuxuu rasuulku ku jawaabay: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Allah waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa waa inaad rumayso, wa rusushihi, rusushiisa waa inaad rumayso, walyowmi, maalinkii waa inaad rumayso, alaakhiri, ee dembeeyey, wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharka aba. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Sidii oo kale ayuu haddana ugu rumeeyey oo sidii oo kale u yidhi: sadaqta, alla ilaah, run baad sheegtay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada.